Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Jeneeva ee caasimadda dalka Switzerland. Waxaa si rasmi uga soconaya kalfadhiga 60aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay. Ka sokow kalfadhigan guud ee adduunyadu isugu timid ee looga hadlayo xuquuqul insaanka caalamka, halkan Soomaaliya waxa ay maanta u tahay fursad gaar ah. Waxaa soo gaaray magaalada Jeneeva shalay wafdi sare oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda qoyska ee horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Wafdigan waxay halkan u yimaadeen shaqo culus oo Soomaaliya oo dhan si guud u saameynaysa. Waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiyo, Soomaaliya waxa ay maanta halkan u taagan tahay oo ay rabtaa inay maalin gaara u noqoto in ay la soo noqoto maareynta madaxa bannaan ee waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka oo 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka maqnaa. Marka aan leeyahay 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka maqnaa inay maareyso madax bannaanadeeda, waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka, waxaa maamulayay 30kii sano ee lasoo dhaafay khabiir madax bannaan oo Golaha Xuquuqul Insaanka uu soo magacaabo labadii sanaba mar. Soomaaliya, si la mid a sida hay-adaha kale ee dowladdu ay u burbureen, waxa uu uga maqnaa maareynteeda xuquuqul insaanka ama meertadan ay uga maqnayd laga bilaabo tan iyo bishii Maaj sannaddii 1993kii. Haddaba maanta Soomaaliya waxaa halkan ay ku soo bandhigi doontaa waxyaabaha uga qabsoomay ama horumarada laga gaaray arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Sida aad la socotaan, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khamiistii hore waxa ay ansixiyeen oo ay meel mariyeen qaraar Soomaaliya dabcan ay ku muujinayso inay diyaar u tahay inay la soo noqoto madax bannaanadeeda xuquuqul insaanka. Waxaa halkan maanta ka dhici doona shirar ballaaran oo shirka ugu horreeya wey shirduceed weyn oo dhammaan caalamka uu ka soo qaybgelayo, kaas oo Soomaaliya ay ku soo bandhigi doonto waxa uga qabsoomay xuquuqul insaanka. Haddii Allaha awoodi lahay ogolaado, shirkaas iyo shirarka guud ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Jeneeva ka soconayay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si daqiiqadiiqad ah, haddii Allah awoodi lahay ogolaado, ayadoo halkan kulamadaas sidoo kale ay barbar socon doonaan kulamo duceedyo ay Soomaaliya olole xoogan ugu jirto in ay ku soo ceshato madax bannaanida xuquuqul insaankeeda. Waxaa tan ay qayb ka tahay guulaha dowladda maanta jirta 3dii sane ee lasoo dhaafay ay gaartay, oo kow ka tahay in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii xagga hubka ahayd ee saarnayd iyo in Soomaaliya laga cafiyey deymihii. Haddii Allah awoodi lahay ogolaado, 8da bisha ayaa ah maalinta kaba dambaysta oo go'aanka uu soo baxayo oo Soomaaliya sida aadka ay u sugaysay. Inta ka horeysana waxaa halkan ay u joogaan wafdiga Soomaaliya wasiiraddu hogaaminayso inay shaqo culus ka qabtaan.
Cabdifatax, aad u mahadsan tahay. Dhab ahaantii maanta Soomaaliya waxay u tahay maalin weyn. Sida aad hordhaca kusoo sheegtayna, waxaan kusoo jirnay ama Soomaaliya ay kusoo jirtay 30 sano in ka badan waxa loo yaqaano special procedures ama hanaanada gaarka ah, kuwaasoo la geliyo wadamada ka gaabiya waajibaadkooda qaran ee maareynta xuquuqul insaanka madax bannaan, taasoo micnaheedu ay tahay tan iyo 1993dii dagaaladii sokeeyey, burburkii awgii, kadib markii nala geliyey qaraarkii caanka ahaa ee 733 ee cunaqabateynta Soomaaliya lagu soreeyey oo golaha Qaramada Amniga ee Qaramada Midoobay, in Soomaaliya isla sanad ka bacdi oo ah 1993dii qaraarkii 83 1993 lagu geliyey Soomaaliya hanaankan gaarka ah, ay ka macno ahayd in ay Soomaaliya iyadu aan laga wareysan karin, aysan ka warbixin karin, aan laga taageeri karin ama aysan waajibaadkeeda qaran si waafaqsan hanaanka xuquuqul insaanka caalamiga ah aysan uga soo bixi karin. Taas waxaa keentay in had iyo goor sanad kasta ama labadii sanaba mar loo soo magacaabo khabiir madax bannaan oo kor joogteeya ama kormeera, ka warbixiya arrimaha xuquuqul insaanka Soomaaliya, taasoo shuruud u ahayd in taageerada caalamiga ah ama xiriirada diblomaasiyadda Soomaaliya lagu waajahayo u ahayd albaabka laga soo gelayo. Dhab ahaantii waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin kale oo ula mid ah xornimadii labaad oo ay Soomaaliya ku hananayso madax bannaanadeeda ama waxa loo yaqaano sovereign human rights governance. Waajibaadkaas oo Soomaaliya ay qaadan doonto in si madax bannaan oo waafaqsan xeerka caalamiga xuquuqul insaanka ay iyadu u maarayso, uga warbixiso, ugana jawaabto, una hirgeliso heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ee qaybta ay ka tahay. Haddaba maanta waxa ka socda halkan waxa waaye, waxaa soo socday dadaalo badan oo ugu dambeyn dowladda ama xukuumadda Dan Qaran ay ku guuleysatay inay ku qanciso caalamka in ay Soomaaliya maantay gaartay heer lagu aamini karo ama loogu soo celin karo mar kale inay waajibaadkeedii qaran iyada ay maareyso, kadib dhismihii Ama hanaanka socda ee dhammaystirka hadda ku jira ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, oo ah runtii shuruudda ugu muhiimsan ama udub dhexaadka ah, oo aan ku boorinayo maanta anoo fursadan uga faa'iideysanayo in golaha shacabka ay si deg deg ah arrintaas u meelmariyaan loona dhaqan geliyo, sababtoo iyada ayaa u ahayd udub dhexaad. Marka waxa socda waxaa waaye maanta Soomaaliya in caalamka uu mar kale ku aaminayo waajibaadkeedii qaran inay ka soo bixi karto, kaasoo runtii wax badan oo ama hadday ahaan lahayd maalgashiga caalamiga, hadday ahaan lahayd xiriirka diblomaasiyadeed saan u sheegay, hadday ahaan lahayd waxa loo yaqaan ordinary development aid ama kaalimaha caalamiga ah ee deeqaha la baxsho, markasta waxaa saldhig u ah wadanka ama dalka la siinayo ama heshiiska lala gelayo ama taageeradaas la siinayo heer halkee la eg ayuu ka qaataa ilaalinta xuquuqul insaanka waajibaadkiisa qaran. Marka inaga maanta waxay noo tahay sharaf nalagu aqoonsaday, nalagu ogaaday, nalagu runtii maxaan dhihi karnaa reward naloo siinayo ama hadiyad naloo siinayo, naloo aqoonsanayo dadaalkii dheeraa ee aan soo galnay. Waxaana socda dadaalo badan oo runtii aan ugu jirno in arrintaas ay hirgasho. Waxaan rajaynaynaa qaraarka la fadhiisan doono, golahu fadhiisan doono 6da ilaa 8 inta u dhexle, in Soomaaliya loo codayn doono in ay ka baxdo hanaankaas gaarka ah ee iyadoona dib ula haanaato hanaanka maaraynta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waajibaadkeeda qaran.